Wsala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maayar ku-xigeenka, mudanayaasha golaha deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan shacbiga Gabiiley, gobolka Gabiiley, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gobolnimada gobolka Gabiiley qofkii uu oolaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiiley way la qabaysaa, insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay. Wa sala allahu calaa sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Maayar ku-xigeenka, mudanayaasha golaha deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo dhammaan shacbiga Gabiiley, gobolka Gabiiley, waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Gobolnimada gobolka Gabiiley qofkii uu oolaha badnaa, Allah u naxariistay, wuxuu ahaa Axmed Muuse Geedi Sanjab oo ilaa 2002dii waday. Xukuumado badan baa u ballan qaaday Gabiiley inay gobol hesho. Maantana Madaxweyne Muuse jooga. Hadduu Madaxweyne Muuse ka baqday gobolnimada Gabiiley, anigu waxaan ballan qaadayaa inaan Gabiiley waa gobolka wax soo saar, insha Allahu taasaan ku tixgelin doonaa. Horumarka wax soo saarka Gabiileyna kor baanu u qaadi doonaa haddii Ilahayd. Baahida dalku waa badan tahay, shaqala'aantu way badan tahay. Wixii ay dalka la qabtay dee Gabiiley way la qabaysaa, insha Allah. Wax badan baan wax ka qaban doonaa oo ay ka mid tahay in shacbiga Somaliland laga saaro qabyaaladda iyo qoqobka. Danteennu waxay ku jirnaa inaynu Somaliland nahay, horumarkeeda u siman nahay, cadaaladdeeda u siman nahay, shacbigeeduna siman yahay.